Ardayda dugsiyada kala duwan ka yimid, bulshada kaleete ee xafladdan ama munaasabaddan aad iyo aadka qiimaha u weyn ka soo qayb galay, marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maantay waxay noo tahay farxad aada u weyn inaan iskugu nimaadno bandhig diimeedkan ay ku soo bandhigayaan ardayda dugsiyada kala duwan ka yimid Qur-aankii kariimkaa la xifdiyey iyo sarow qaadidda sidii gacanta midigta lagu qaban lahaa Qur-aanka kariimka ama kalaamka Eebe. Runtii xafladdan waxay daaran tahay waa xafladda bandhigga dugsiyada Ixyaa ul Qur'aan, dugsiyadaasoo ka kala yimid dugsiyada ku yaala degmada Ceelguula oo kale ah dugsiga Macalin Xasan Axmed Cawaale, dugsiga Macalin Cabdulaahi Cabdi, dugsiga Alhuda litaxfiid alqur'aan alkariim. Sidoo kaleete dugsiga, haddaan wax yar ku laabto, dugsiga Macalin Xasan Axmed Cawaale oo ahaa dugsi runtii ay soo mareen macallimiin badan oo aad u qiimo badan oo kale ah Macalin Cabdulaahi Sheekh Yuusuf iyo sidoo kaleete Macalin Nuuriye Sheekh Yuusuf. Runtii bandhigan wuxuu farax gelinayaa waalidiinta ilmahooda u soo dirsaday inay Qur-aanka kariimka ay xifdiyaan oo ay bartaan hanaanka wanaagsan ee qiraa'aadka loo kaamil yeelo. Waxaana ku boorinaynaa bulshada degmada inay ka qayb qaataan sare u qaadidda Qur-aanka iyo in diinta sare loo qaado. Intaas ka bacdi, waqti ma haysano, xafladdeena ayaan rabnaa inaan u guda galno. Waxaa Qur-aanka kariimka inoogu furi doonaa Ibraahim Mahdi Maxamed, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
الرجيم. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلون. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. إلا عباد الله المخلصين. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ilaahay wuxuu odhanayaa: mu'miniinay, nafi ha fiiriso, Ilaahay ka cabsada, nafina ha fiiriso waxay berri u hormarisay. Qof kasta oo mu'mina waxaa laga rabaa berri waxa uu hormarsaday inuu berri wuxuu u hormarsanayo inuu ka fakero, berri wuxuu u hormarsanayo inuu ka fakero oo maanta uu camal falo wixii berri uu lagu abaalmari lahaa. Ilaahayna ka cabsana, Ilaahay waa mid baadinka ummadda ka warqaba. Ayaddan kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: mu'miniinay, naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiya oo ka dhowra, naartaasoo waxaa lagu hurinayaa dad iyo dhagax uu yahay, waquuduha annaas walxijaaratu. Naftaada waxaa uga badbaadinaysaa naarta sharciga Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay in aad ku camal fashay, wuxuu kaa reebanaa ka hartid. Ilmahaaga iyo ahalkaaga nafta waxaa uga badbaadinaysaa naarta waddadii shareecaddaas ku amartay ilmaha in shareecaddaasna la baro laguna dhaqmo. Ilmaha marka haddii aad geysid meel dhurwaa degan yahay, dhurwaagi wuxuu yaqiinu ilmaha barahaya, naartiina ka badbaadi mahayaan. Marka qof kasta waxaa laga rabaa naftiisu uga fakarahayo inuu ilmaha uga fakaro si asaga iyo ilmihiisa iyo ahalkiisa dhammaantood aakhire ay u wada badbaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta waxaa ahaaday naartaas malaa'ig oo qallifsan oo adag, Ilaahayna aan caasinayn, wixii Ilaahay amrana falahaya. Marka waxaan leenahay guud ahaan naftayna naf qayrkayba u dardaarmaya, Ilaahay aan ka cabsanno, aan ka fakarno yoomalqiyaamo wixii aan hormarsannay, aan ka fakarno annaga iyo ilmaheena iyo ahalkeena intaba. Nafteenna si aan uga fakarna sidoo kale iyagana ugu fakarno, aan ilmaha diinta barno, aan ku didaalno, sidaasna Allahna waafajiye ayaan leeyahay. Hada aakhiru qowli, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Meeshaan waxaa ka furan maantay xaflad diiniya oo sharaf badan oo qiimo badan. Culummadii, mudarisiintii, mucallimiintii, odayaalkii dhaqanka, gabdhihii, ardooyinkii, kulli baa lagu dhan yahay. Ilaah baa mahad iska leh, mahadda Ilaah bay u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa ilmaha kan sida wanaagsan oo sharafta leh wax u bartay, mucallimiintii wax bartay iyo waalidkoodii ka taxadaray. Mahad baa u celinaynaa, Ilaahay mahad ha ka gaadhe. Iyo arrintan raggii soo abaabulay oo yacni hawshaan ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay xafladdan xaflad sharaf badan weeye, waa xaflad diiniya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaani. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa anugu war badan iyo macnaa iyo aayaad qur'aan iyo axaadiis akhrimayo, laakiin waxaan salaamayaa inta meeshaa iskugu tira, macallimiinta, mashaayikhda, ardada, odayaasha, dadka kale oo maxaa tirahdaa warka loo kala wareejinayo. Kulligood waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa qur-aanka ilma 14-ka boqolka qur-aanka cadadiisa.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah noo suurtogeliyey inaan halkaan isugu nimaadno xaflad qur-aanka kariimka ah, masaajidkii qadiimka ahaa ee Ceelguula ee markii magaaladan aan ku garaadsaday keligiis ku ahaa magaalada.
Waxaa halkan maantay ka daawanayseen ilmaha yaryarka ah ee aan isleeyahay midka ugu weyn 10 ma gaarin, habka ay u akhrinahayeen Qur-aanka Kariimka ah ee aadka u qorxoonaa. Runtii anigu aad baan u qirooday, wax aad loogu farxo ayay ahayd. Waxaa kaloo meesha ka hadlay culimmadii wacdiga jeedinaysay ee reer Caliguulaad, odayaashii deegaankan bineeyey ee aas-aasay markii ugu horreysay. Keliya waxaan ku darahayaa anugu, waxaan ku darahayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa baryay sacabo laguma dado. Waxaad ka maqlayseen xiriirka mikrofoonka ninka gacanta ku hayay dugsiyada kala duwan ee halkan ku soo bandhigahayay Qur-aanka Kariimka ah. Ma ahan in hal dugsi meeshan ardaya wax ka akhrinaysay, ilaa saddex afar dugsi ayaa wax ka akhrinaysay. Dadka marka waxaan u mahad celinayaa ka qayb qaatay dibadda iyo daakhil barashada Qur-aanka Kariimka ah ee halkan lagu soo bandhigahayey.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله كان الله أرض الله بركيو يا معلمينتي قرآنك صبرتي أنت الله بركيو الدنيا أي أنتي كلو كسر رئيسي أو كسر شقيسي khayr badan iyo farxadda aan faraxsanahay oo kale baan ugu ducaynaynaa. Meeshaan maantay waxaa ka socda yacni xaflad Qur'aan. Ilaahay baan uga xamdinaynaa inuu noo barakeeyo, noo siyaadiyo, khalal iyo shaydaan iyo junuudiisna uusan naga soo gelin. Waxaan leenahay mucalimiinta dadka ardada Qur-aanka bartay iyo mucalimiintoodaba khayr Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo baan leenahay. Adduun iyo aakhirana Allah ku dheefiyo. Dadkii ka qayb qaatay oo uga qayb qaatay, maaragtay, gacan uga qayb qaatay oo ama maskax uga qayb qaatay ama tala uga qayb qaatayna, dal iyo dibad meelay joogaanba khayr badan Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaa weeye nin sadaqo badan maalna aan haysan baa wuxuu arkay sadaqo la bixinayo, markaasuu wuxuu yidhi maantoo kale baan adduunya jeclaadaa inaan helo maantoo kale. Hadda maanta aniga waxay iga tahay dadkii yacni khayrkan maalkooda ku bixiyey ama tala ku bixiyey ama maskaxdooda ku biiriyey, waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo, dal iyo dibad meelay joogaanba. Aad baan haddii alkan ugu faraxsannahay, waana u ducaynaynaa insha Allah adduunya aakhirana Allah ku liibaano ayaga iyo intii kale ka shaqaysay oo sabab u ahayd iyo mucalimiinta ardadana Allah barakeeyo. Maasha Allah, intaas baan ku soo khatimahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. Munaasabadan qaybihii ay ka koobneed uu ka mid ahaa bandhigga dugsiyada magaalada Ceelguula, qaybo ka mid ah oo weliba qaybo kale ay kasii maqan yihiin oo ayna imaan, oo ah kulligood dugsiyo Ahlusunna Waljamaaca, ardadii soo bandhigayey oo aada iyo aada u qiimaha badnaa oo aqoontoodu ay dhisnayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey waalidka iyo mucallimiinta iyo ardada, Ilaahay makaniyey ilmuhu inay heerkaas soo gaaraan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Allaahuma laka alxamdu waathanaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waalidka ilmaha la daba jooga barbaarinta iyo xanaanada iyo waxbarashada inay heer ka gaaraan, waalidka har iyo hameen u soo jeeda oo ilmahooda u adeegaya oo dharkooda iyo dheeftooda raadinaya oo inay ilmahooda adduun iyo aakhiro liibaan gaaraan ku dadaalaya, ayagoo fulinaya qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ahalkiinnaba, mu'miniinay, naarka badbaadiya.
Inuu ubadkoodu naar ka badbaado, inuu ubadkoodu caqiida xumo ka badbaado, inuu ubadkoodu jahli ka badbaado. Waalidka har iyo habeen u soo jeeda, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Cumrigiinna iyo camalkiinna Allah barakeeyo. Sacyiga iyo shaqada aa ku jidhaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuma hungeeyo, idinkuma khaabiyo. Liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro aa rabtaan Allah idinku gaarsiiyo. Awlaaddiinna Allah idinkaga dhigo kuwa aakhiriya adduunba wax idin taraa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii ardada juhdiga iyo dadaalka muuqda ee la taaban karo macallimiintii ku bixiyey oo maxaanku idhahay ilmaha maanta meesha ay joogaan keenay ee Ilaahay sabab uga dhigay inay ilmahaasi maantay heerkaa ay joogaan ay yimaadaan oo har iyo hameen u soo jeeda. Macallin waa la ogyahay, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay macallinku shumaca guryaha lagu ifsadoo kale ama liifadda wixii la yidhaahdo la aqoon jiray oo faynuusta ku jiri jidhay. Liifaddaas dab baa lagu dhajiyaa ama shumaca dab baa lagu dhajiyaa. Muxuu samaynayaa? Asagu waa gubanhayaa, khayrkiis iyo ummadda kalena muxuu siinayaa? Iftiin buu siinaya. Macallinku waa saas, asagaa dhib iyo wuxuu la kulmayaa hawl iyo mashaqo iyo mashaakil, ummadda kaleetana iftiin buu siinaya, waa u ifinaya. Macallinku waa shumcadaas oo kale wey, waa liifaddaa asaguna isgubaya, ummaddana wax tarahaya. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Maalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad tegi doontaan ayaa jirtay, cid walba ay tegaysee, maalintaa sacyigiinna kuwo ku liibaana Allah idinka dhigo. Amaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Ubadkeennii wey waxaa sidaa ugu dadaalaysaan. Jazaakum allahu khayran.